Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu talaahi, gurigaan kugu soo daadinaynaa. Bidayahu bidahu dhalay macasha weyn leh. Waxaan idiin sheegayaa horta reerihii Ciise Maxamed dhihi jiray goormay bi'eeno hoogeen anigu.
Kulantuucan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya qodobada aad kubadan ku daawan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay inaysan mushaaraad qaadan bilihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay gudaha usoo gelayaan Garowe. Xaalad dagaal ayaa ka taagan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe ayaa abaabul xooga ka bilaabay duleedka Garowe saacadii lasoo dhaafay. Xiise dagaal ayaa ka taagan. Warka ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo ku wajahan deegaanada maamulka Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhankaas iyo Boosaaso waxaa ka taagan xiise dagaal xilli ciidamada PSF ay sheegeen inaysan sii xirnaan karin dekada Boosaaso, oo ay sheegeen inay tallaabo degdeg ay ka qaadi doonaan. Shacabka deegaanada Puntland ayaa xilligan sheegay inay sameynayaan kacdoon dadweyne oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Deni. Dhankaas iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa maamulka cusub iyo sidoo kale maamulka hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdisi Lafta Garan uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korno ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray channelkana kusoo beer. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayeen guud ahaan ay uga hortagaan duulaan Siciid Deni la sheegay inuu ku qaadayo ciidamadaas ku sugan duleedka Garowe, xilli saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen cidad ciidan ay ku sheegeen inay ku qabsanayeen deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan duleedka Garowe ayaa saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka bilaabay, waxaana ay sheegeen tani ay tahay abaabul ay ku doonayeen guud ahaan xasaradii fowdada ka taagan deegaanada maamulka Puntland looga soo horjeedo. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo bandhigo awood ay doonayaan deegaanadaasi kusoo bandhigaan. Abaabul xoogan iyo durbax uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas, kuwaasoo sheegay in tani ay tahay abaabul ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro xasradaha iyo sidoo kale fowdada ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo tabiyeen inay sheegeen in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro hogaanka Siciid Deni ee deegaanadaas ka dhisan, waa sida ay sheegeen ciidamadan. Ciidamada Danab ayaa sheegeen tani ay tahay guul ay ku doonayeen guud ahaan shacabka deegaanada maamulka Puntland ay ka dulqaadaan culays ay sheegeen inay wajahayaan dadka shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan xiise dagaal ayaa ka taagan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada PSF, ay xirteen dhammaan wadooyin muhiima iyo sidoo kale goobo ay sheegeen, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan sii xirnaan karin dekada Boosaaso, dadka shacabkan ay la daala dhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha. Dhammaan ciidamada PSF ayaa sheegeen tani ay tahay tallaabo lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland, aysan u dulqaadan doonin in markaa dekada ay sii xirnaato. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland oo ay ku doonayeen guud ahaan lasoo afjiro xasradaha iyo sidoo kale colaadaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada PSF ayaa sheegeen tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in dadka shacabka lagu dhibaatiyo deegaanada maamulka Puntland, geerin ay ka xigaan, waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka kasoo baxaya dhankaasi deegaanada maamulka Puntland oo ay soo saareen ciidamada PSF ku sugan Boosaaso. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay ka bilaabeen ciidamada PSF deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan lagu soo afjiro dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaas oo wado Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ay ku sheegeen inay tahay mid aysan u dulqaadan doonin, haddii mar dambe ay dhacdana tallaabo deg deg ah markaa ay qaadi doonaan. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya Boosaaso ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa Puntland uu ka dhici karo. Waxay kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, iyagoo markaa sheegay in tani ay tahay.
Mid aysan u dulqaadan doonin, maadaama bilihii soo dhaafay aysan qaadan mushaaraad, sidoo kalena ay xiranayaan dhammaan wadooyinka iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga. Waa sida ay ku doodayaan dhammaan ciidamada taabacsan maamulka Puntland oo kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay inaysan helin xaqi ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la helayo waxay sheegayeen tani ay tahay udaargarow ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo abjiro dhibaatooyinka iyo sidoo kale xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helayo deegaanadaas ay sheegayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay kasoo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay inay tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo abjiro dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli deegaanada Puntland ay ka taagan tahay xiiso dagaal oo laga cabsi qabo in markaa ay sababi karto in guud ahaan lagu kala tego. Dhankaasi duleedka Galkacayna waxaa ka taagan xiiso dagaal. Dhammaan ciidamadii u dhashay beesha Leelkase ayaa sheegay in Garowe ay gelayaan haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ayaa sacdii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo culus oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin hadallada saacadii lasoo dhaafay kasoo yaray Siciid Deni, sidoo kalena ay doonayaan in guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay la wareegaan. Waa sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ay sheegayaan. Arrimahan ayuu kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland ay wadaan dhammaan ciidamadan ku sugan deegaanadaasi. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase dhanka kale waxay sheegeen in tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan aysan u dulqaadan dhibaatooyinka Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen ay ka hortegayaan duulaankaas Siciid Deni uu kusoo qaado deegaanadaasi. Waa sida xogaha iyo macluumaadka soo baxaya marka ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, shacabka deegaanada maamulka Puntland iyo xilligan sheegay inay sameynayaan kacdoon dadweyne looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo sidoo kale colaadaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Bal ila daawo.
Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu talahi, gurigan kugu soo daadinaynaa. Bidayahu bidahu dhalay macasha weyn leh. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa horta reerihii Ciise Maxamed la dhihi jiray goormay bi'eeno hoogeen? Anigu ma ogeyne. Waa masalo kalea idiin sheegayaa. Ma reer Faroole iyo reer Dusaayo?
Oo dadka shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland ay sheegeen inay tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha ka taagan deegaanadaasi. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Birmadka, iyo sidoo kale ciidamada Cadow Cabdisi Lafta Garanaya ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli dhaqdhaaqyo ciidan laga dareemayo duleedka Baydhabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in amar degdeg uu ku bixiyey in la qaado duulaan degdeg si aysan usoo xoogeysan dhammaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kuwaasoo markaa hurdadii u diiday hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la daala dhacaya xasrad iyo sidoo kale xaalado ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya duleedka Baydhabo waxay sheegayeen abaabul xoogan uu ka soconayo duleedka Baydhabo oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhici karo, kaasoo u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada markaa daacad oo Cabdisi Laftagareen hogaamiyaha xilka dowladda Soomaaliya ay ka qaaday. Gudahaan warkii doog wanaaginta, haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saara, wadaaga asxaabtaada. Wararka laga helaya duleedka magaalada, wararka laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya khilaaf ayaa soo kala dhexgalay taliyaha ciidamada Birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sandheere iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida xogaha iyo macluumaadka kasoo baxaya Baydhabo ay sheegayaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka taagnay ilaa xalay Baydhabo khilaaf u dhexeeyey taliyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo salka ku hayso xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale saamiye qaybsiga, markaa la sheegay in laga reebay xaqii marka ay ku lahaayeen beesha uu ka dhashay taliyaha ciidamada Birmadka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya Sandheere. Taliyaha ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in halgankii sidoo kale dadaalkii loo soo galay in Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la helo, taasina ay tahay mid uu ku sheegay inay tahay mid ay ku guuldaraysteen, guud ahaan aysan helin xaqii ay ku lahaayeen, balse ay doonayaan haddii xaaladda sidan ay kusii socotona tallaabo deg deg ay qaadayaan. Waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helaya Baydhabo ay sheegayaan. Saacadii lasoo dhaafay ilaa xalay ayaa la sheegay in la isku dayay in xal laga gaaro, balse xaaladda farax ayay kasii baxday. Waxaa la sheegay in khilaafkan uu sii kordhiyo.